Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke booqashadii lixda dharaarood uu kusoo maray waddanka Kenya, barnaamijyadii aanu idinkaga warramaynay ee taxnaa qaybtiisii saddexaad ayaan iminkana idiin bilaabeynaa. Maalintii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu mudane Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu booqashada ku joogay waddanka Kenya, subaxnimadii ayuu gegada dayuuradda ee magaalada Nairobi, isagoo saddex dayuuradood ay kala qaadeen dadkii madaxda ahaa ee la socday isaga iyo Kenya dhankeeda oo ay kala socdaan wasiirka amuuraha dibadda ee waddanka Kenya Mr Kotek iyo madax kale ay ka ambabaxeen, waxaanay u baxeen magaalada Mombasa. Magaalada Mombasa markii la tegey waxaa kaga hor yimid gegada dayuuradda bodhasaabka degmada Coastal Provinciga la yidhaaho ee laga xukumo Mombasa, duqa magaalada, madax kale oo fara badan iyo dadkii oo aan la qiyaasi karayn iyaguna cadada ay lahaayeen iyo sida ay isu soo qurxiyeen ama ay u ciyaarayeen. Markii uu madaxweynaha jamhuuriyaddu halkaa istaagay meeshii loogu talagalay ayuu sidii caadiga ahayd istaagay. Halkaana waxaa salaantii sharafta ku siiyey ciidanka badda ee waddanka Kenya.
Salaanta uu maqasheen waxay ahayd salaantii Jamhuuriyadda Soomaalida ee uu qaadanayay Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul Jamhuuriyadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Ninka sarkaalka ahaa ee askarta nebiga watay baa iminka Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul Jamhuuriyadda Soomaalida, hor yimid oo salaantii siinaya.
Officers, 4 sergeants, 96 other ranks. Lieutenant reporting.
Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa iminka la wadaa, wuxuu soo eegayaa askarta sharaf kale halkaa taagan ee salaanta uu ka qaadanayay.
Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu uu qaatay salaantii sharafta ahayd ayuu madaxdii halkaa kaga hor timid, isaga oo uu la socdo barasaabka degmada Coastal Province iyo duqa magaaladu midba mar la isbaray oo isgacan qaadeen. Kadibna wuxuu u gudbay madaxweynaha jamhuuriyaddu in uu daawado dadkii sharafta lahaa ee iyaguna halkaa kaga hor yimid ee ciyaaraha kale jaajaadka kala hor yimid.
Halkan iminka waxaanu taagannahay airportkii Mombasa. Qaylada aad maqlaysaan iyo durbaanada la tumaya waxa weeyaan dadkii oo ku farxaya ra-iisul jamhuuriya Doctor Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo wafdigii kale ee wasiirada ah ee la socday oo meeshaas maanta lagu qaabilayo. Kumaan kundada ayaa meesha tan jooga oo dadka Mombaasa waxay u badan yihiin dad muslina, sida awgeed aad iyo aad bay ugu farxeen wafdigaas Soomaalida ee maanta halkaa yimid. Waxaana imika halka aad ka maqlaysaan naagihii oo heesaya Oo durbaano tumaya oo Sawaaxili ku heesaya. Halkan cayaar kale weeyaan. Dadka meeshan degan qabaa'il badan oo kala jaad ayay leeyihiin. Qabaa'ilkaas waxaa ka mid ah nimanka la yidhahdo Wanyika. Halkan iminka waxaad maqlaysaan nimankii oo cayaaraya, iyagii iyo Wakambadii oo isku dhex jira, gabdho yaryar oo badan oo dhar kala jaada sita iyo niman baal sita ayaa meesha taagan. Dadkii baanu weli ku dhex jiraa. Halkan iminka waxaanu u nimid haween badan oo Soomaali ah oo dadka meeshan degan weeyaan. Durbaan bay tumayaan waana heesayaan.
Iminkana waa qabaa'ilka la yidhaaho Maalindi.
Iyaguna ciyaaraya.
Waxa weeye geedo waaweyn oo sidii mooyaha loo sameeyey oo dabada ka duleela iyo tanag ayaa la garaacayaa. Rag iyo gabdhaha ciyaarayaana waxay kala xidhan yihiin dhar buluuga, waa la xarigayaa. Gabdhuhu sikis gaaban iyo cawl la silkay ama xasuul la silkay ayay qabaan. Ragguna gacanta waxay ku xidhan yihiin dhogor iyo waxyaalo lamida oo laga sameeyey oo aan ku tilmaami karayo harag shabeelba. Gabdhuhuna timaha ayay lululayaan, ragguna gacmaha oo alaabay ugu xidhan tahay ayay sidooda oo kale u waxaysaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo madaxdii kale ee la socotay markii ay dhammeeyeen daawashadii ay daawanayeen ciyaarihii loogu talagalay gegada dayuuradda ee magaalada Mombasa, waxa ay u tallaabeen hudheelka la yidhaaho Oceanic Hotel ee ku yaala badda agteeda. Tan iyo intii hudheelka laga gaadhayeyna dariiqa labadiisa geesood waxaa sugnaa dad aan la qiyaasi karaynin oo ku dhawaaqayay soo dhowaada iyo waxyaalo lamid ah. Dadkaasi meel walbaba waxa ay la taagnaayeen meedaar far keliya ah oo ka dhignayd unity ama isku midnimo. Dariiqa labadiisa geesoodba waxaanu arkaynay in bandiiradihii labada wadanba lagu sharaxay. Markii la tegay hudheelka Oceanic Hotel, qadadii ayaa la gaadhay. Halkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo madaxdii kale ee la socotayba waxaa qado ku martiqaaday duqa magaalada. Qadadii kadibna waxaa la iswadaarsaday hadallo gaagaaban oo farxad u badnaa iyo mahadnaq. Kooxda badda ee waddanka Kenyana tan iyo intii la qadeynayeyba heeso wanaagsan oo musqa ah ayay ku dhufanayeen. Markii la qadeeyey kadib, ciyaarihii markii hore aad dhegeysateen qaar ay ku jiraan ayaa Oceanic Hotel meel bannaanayd oo dabadeeda ah lagu tusay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo madaxdii kaleba. Ciyaarahaasi waxa ay u kala baxayeen iskuullada ay leedahay magaalada Mombasa siday u kala duwanaayeen iyo qabaa'ilka kala duwan ee ku nool magaalada Mombasa. Ciyaarihiina waxaa ka mid ahaa ciyaaraha dadka Asianka ee degan degmadantada wadaniga u ah ama rasmi ay u leeyihiin ayaa iminkana ku xigaya kuwii kollejka magaalada Mombasa ee aad dhegeysanayseen. Sida aad dhegaysanaysaan, ciyaartaasi waa midii Hindiga caadiga ahayd oo loo yaqaano Asianka degan Mombasa. Waa gabdho qaba dhar isu eg oo isla wada eg, waxaanay haystaan ula isu eg oo waa kuwa ashkaa qalowqalowsiinayaan. Meel halkanana kooxdii muusiqada iyo kuwii heesaya ayaa u fadhiya. Gabdhuhu ciyaarta sida ay isla helayaan iyo sida ay isla eg yihiin waxaa ka sii daranba ulaha naftooda sida ay u wadfanayaan ee kolba ay isla helayaan. Iminkana waxaa la gaadhay qaybtii Carabta, iyaduna degan magaalada Mombasa iyo agagaarkeeda. Waxay qabaan inamadanina waa ciyaar iskuul magaalada ah oo cigaalkii seef ayaanay wataan.
Intaasi waxay ahayd soo dhawow Sharmaarkow. Ya intaa idinku waa garan karaysaan, af Soomaali bay ku heesayaan. Iminkana waa iskuul kale oo isaguna aan filayo inuu yahay kuwa muslimiinta. Inamadeen waa ka yaryar yihiin, alwaaxay ku garaacayaan durbaano, waa filaya iyo waxay qabaan cimaamad yareed. Iminkana waa ciyaarihii dadka Soomaaliga ah ee degan magaalada Mombasa. Intaa ayaanu kaga baxaynaa ciyaarihii kala jaadjaadka ahaa ee magaalada Mombasa lagu tusay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxdii kale ee la socotay. Iminkana waxaanu ku khatimaynaa barnaamijkii saddexaad ee aanu idinka waramaynay booqashadii Kenya, ninka madaxda uu ahaa dadka degan magaalada Mombasa ee muslimiinta ah oo magacooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida ugu mahadnaqaya iyo madaxda kaleba booqashada ay usoo yeesheen magaalada Mombasa. Hadalkiisiina wuxuu kale oo ku daray:
Your Excellency, I do not want to take your more time, but I express our sincere gratitude to you and to our President, beloved President, Mzee Jomo Kenyatta, that you have been able to reconcile Somalia and Kenya, particularly as far as we Muslims of the coast are concerned. We consider it's a very great thing, and I hope and pray to God Almighty that in the long run the relation between the two countries will be good and the inhabitants of both places will benefit by this peace which has been very carefully negotiated. And I will request Your Excellency in the name of the Muslims that as much as possible try to keep up good relation with your neighboring country. With these few words, sir, I want again express to you my sincere thanks on behalf of the Muslims that you have visited here and wish you Godspeed and best of health and luck for your future. Ameen.
Kaasi wuxuu ahaa Nin la yidhaaho Doctor Mana oo ku hadlayey magaca dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Mombasa oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalida iyo madaxdii kale ee la socotayba halkaa uga soo jeediyey salaan kalgacal leh, isaga oo ku hadlaya magaca dadkooda ama dadka muslimiinta ee ku nool magaalada Mombasana, wuxuu yidhi: sharaf weyn ayay maanta noo tahay maalintii labaad ee madaxweyne aad ku joogtay Jamhuuriyadda Kenya booqashada in aad Mombasa soo gaadhay. Wuxuu kaloo intaa ku daray in ku nool magaalada Mombasa iyo Afrikaanka oo dhanba ay ku farxeen heshiiskii dhowaan dhex maray Jamhuuriyadda Soomaalida iyo waddanka Kenya, oo uu yidhi tallaabooyinka
dadka hadda aada wadaani
waa kuwo meel walba aanu annagu haddii aan nahay dadkii muslimka ahaa ama dadkii adduunka ee nabadgelya jeclaa aanu ducaa idinku darayno in aad ku guulaysataan. Wuxuu kaloo madaxweynaha jamhuuriyaddu socdaalka iminka uu ku marayo Jamhuuriyadda Kenya in uu noqon doono ama isaga iyo dadka muslimiinta ahba ay rajeynayaan inuu noqdo mid uu ku guuleysto oo suxbadda labada waddan Kenya iyo Soomaaliya aada intii hore isaga sii dhoweeya.
intaa ku daray
Habeennimadiina madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo madaxdii kale ee la socotay magaalada Mombasa hodheelka la yidhaaho Oceanic Hotel ee ay kusoo degeen waxaa sharaab diyaafada ugu sameeyey wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Kenya, Mr Kotek. Halkaana kooxda badda ayaa muusiqo wanaagsan ka tumaysay. Dad fara badan oo degan magaalada Mombasa iyo madax fara badan ayaana isugu timid halkaa. Galabnimadii la joogay magaalada Mombasana, madaxweynaha jamhuuriyadda iyo madaxdii kale ee la socday waxa ay soo booqdeen warshadda sibidhka lagu sameeyo ee magaalada Mombasa agteeda ku taala. Warshadaasi sanadkii waxa ay soo saartaa 450,000 oo tan oo sibidh ah. Kenya waxay ka qaadataa 280,000 oo tan. Waxaa la sheegay inta kalena in dibadda ay u diraan. Warshadaas waxaa la bilaabay 1956-kii. Qaybteeda labaadna waxaa la sameeyey 59-kii, qaybta saddexaadna 65-kii, iminkana qaybtii afraad ayaa la wadaa. Waxaa la sheegay halkaa mar aanu ku wareysanay dadka meesha madaxda ka ah in sanadkii walba Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada sibidhka ka qaata, oo sanadaha qaarkood ay ku dhawaato 10,000 oo tan inta ay ka qaadato sibidh waddanka Kenya. Barnaamijkii saddexaad ee aanu idinkaga warramaynay booqashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalidu uu ku joogay waddanka Kenyana caawa intaa ayuu nagaga dhan yahay. Qaybtii afraad ee ku xigtay midana waxaad naga dhegeysan doontaan berri duhurkii. Inta ka horeysana waa Karaani oo idin leh nabadgelyo.